Xildhibaan, waxaad ka soo qayb gashay bandhigan maanta. Bal waxaad nooga warbixisaa bandhigan iyo faa'iidada uu bulshada u leeyahay.
Wasiirka warfaafinta iyo dhaqanka iyobaa ka hadlay saaka. Horta waan ku faraxsanahay inaan anigoo golihii guurtida matalaya laygu marti qaado martida sharafta leh ee reer Nebi Aadan ee Afrika. Waxaan u mahadnaqayaa Etoobiya iyo Jabuuti, labada dowladood ee aannu isku dhex jirno, eenu walaalaha nahay, ee dhaqanka iyo diintaba aanu wadaagno. Soomaalida Etoobiya iyo Soomaalida Jabuuti labadaba waan u mahadnaqayaa. Waxaa kaleaan u mahadnaqayaa Jaamac iyo Ayaan oo iyaguna ka shaqeeya inta badan dhaqanka inay ilaaliyaan. Dhaqanku waa shaqooyinka iyagay ka mid tahay. Halkan waxaan maqlayay ninkii caddaa ee safiirka ahaa oo sii socda oo dadkaa dhaqanka sameeya. Waxaan leeyahay dhaqankayaga annagu waanu sidaannu diinta u dhaxlay baanu dhaqankana u dhaxlay. Dhaqankaana sameeyey dalkaa dhan ee burburay waxaannu ku hagaajisay annagoo dada wixii aannu aabbayaashaya iyo awowayaashii ka dhaxlay waa sixitaan. Waxaan leeyahay dadka yaga maanta joogaa dhaqanka aanu ku soconno maanaan soo gaadhin, laakiin sidaannu diintaba u dhaxlay baanu u dhexlay. Dhaqankaana sameeyey annaga wixii awowayaashaya nooga tegeen. Buugganna aad baan ugu faraxsanahay iyo buugaagtii horeba waan ku faraxsanahay in xarun labaad Berbere laga samayn doono insha Allah. Laascaanoodna waynu geyn doonaa Daraawiishay. Buuggii xaruntii Sayidka ayaa ku xigta, waynu insha Allah waynu tegi doonaa, iyana waynu ka samayn doonaa. Aad baad mahadsan.
Xildhibaane, waxaa jira kelimado badan oo caan baxay oo geyiga Soomaaliyeed meel walba ugu hadalhaynta badan. Waxaa jira marmarka xaalado iyo wacyi taagan, markaa kelimada aad tidhi baa loo adeegsadaa. Ma kugu soo noqdaan kelimadahaas?
Cawdu bilaa, igamaba dul dhaqaaqaan. Soo baydh iyo baa la marayaa iminka, ambad baa tahay iyo Star Warki waa la sarriftay, ma garatay? Marka way wanaagsan yihiin in ninkii daan badan la soo celiyo, la yidhaa Star Warki baa ku helay. Star Warka gebigiisuna markaan soo ururiyo waa waxa Somaliland neceb ayaa gantaalaha waxa ku dhacaya Aabiye ku dhacay Farmaajo, kuwa ku dhacay oo kale. Labadaa nin baa hadalku ku soo baxay iyo shirkii adduunyadu imanaysay. Waxaan leeyahay inta aanu Star Warka ku dhicinay, magacaa Ilaahay ay calankayaga ku qoran iska ilaaliya. Aad baa u mahadsantihi.
Xildhibaana, kelmadahaaga caan baxay, waxaa jira kelmado badan aad loo adeegsaday inta badan. Kelmadda adigu saamaynta xooggan kugu leh ama yacni aad aadka inta badan maskaxdaada ugu soo noqnoqotaa maxaa ka mid ah? Kelmado badan baad leedahay.
Dee tan aad imika sheegaysaa ka mida, Star War baa ka mida, soo baydh baa ka mida, ambad baa tahay baa ka mida. Brofesoorka ugu dambeeyey oo iminka brofesore baa igu daranba oon meelan ka maro waanan ahay. Infact markan dhaqanka Soomaalida Somaliland la eego oo dee 25 sannadood baan xildhibaan ahaa, kuwo 100 jiray iyo kuwo 100 sheekadood haya ayaan la galay. Kelmadda iminka igu saameynta badan li waa brofesore. Brofesorkana inaan ahay anaa isa sheeg uu igu hambeliyey. Aad baad u mahadsantay.
Wax cusub oo dadka maanta aad ku soo kordhinaysaa ma jiraan?
Maanta samadaa furan waynu yar kaadinaynaa.